Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisa, bisha Juun waa 25, sanada 2026-ka. Qodobada dalka waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib safar uu kaga soo laabtay wadamada Imaaraadka Carabta iyo Israel. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba soo dhaweynta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee loogu sameeyey magaalada Hargeysa iyo tallaabooyinka ay xukuumadda Somaliland qaaday ee la xiriira xilligan 26-ka Juun, iyadoo ay dowladda Somaliland fasaxday maalinta Sabtida dhammaan shaqaalaha dowladda. Arrin la xiriira markaasi 26-ka Juun oo ku beegan maalinta berrita ah. Waxaana la filayaa in gebi ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu khudbad ka jeedin doono caawa saqda dhexe magaalada Hargeysa, xarunta madaxtooyada. Waxaan eegi doonaa wararkii gudoomiye arrinkaasi la xiriira iyo dhinaca kale safarkiisii uu ku joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Si weyn ayaa loogu soo sagootiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ay usoo sagootiday dowladda Imaaraadka Carabtu. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in ballamo waaweyn uu soo galay oo la xiriira gebi ahaanba arrimaha maalgashiga iyo weliba aqoonsiga laftiisa. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa tallaabo ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn loo dhaliilayaa. Gabadh markaasi maalmihii ugu dambeeyey ku xidhnayd magaalada Muqdisho ayaa lagu xukumay muddo 3 sano ah. Gabadhan ayaa lagu soo eedeeyey markaasi in ay eedeysay oo ay u gaftay madaxweyne markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Sacdiye Bajaaj oo markaasi ka mid ahayd dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa saacadihii ugu dambeeyey maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay xukunkaasi 3da sano ah. Waxaa aada uga qeyliyay arrinkaasi mucaaradka oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Khayre, iyo sidoo kale madax kale ayaa iyaguna ka hadlay gebi ahaanba arrinka la xiriira xadhigaasi loo geystay iyo weliba xukunkaasi lagu riday Sacdiya Bajaaj. Dhinaca kale, dalka Kenya, magaalada Nairobi waxaa ka jirta cabsi weyn kadib markii mudaharaadyo waaweyn la ballamiyey. Waxaa la xidhay xarumaha dowladda, gaar ahaana baarlamaanka dalka, wadooyinka Agmara iyo gebi ahaan markaasi waxaa aada ciidamo fara badan loo soo dhoobay bartamaha magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, iyadoo laga cabsi qabo in mudaharaadyo rabshado wata ay ka dhacaan gudaha magaalada Nairobi. Waxaana dad fara badan ay isku ballansadeen inay markaasi tagaan bartamaha magaalada Nairobi, gaar ahaana xarumaha dowladda sida baarlamaanka oo kale oo si weyn loo ilaalinayo. Waxa ay tilmaameen inay xusayaan mid ka mid ah maalmihii markaasi mudaharaadyadii ugu dhiigdaadashada badnaa ay ka dhaceen magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Maantana cabsi kale ayaa markaasi guud ahaanba ay wajahaysaa magaalada Nairobi. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka la xiriira xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo tallaabooyinka ilaa iyo hadda la qaaday iyo qaraxa ka dhacay markaasi Iiraan ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dib ugu soo laabtay Somaliland muddo dheer oo uu maqnaa kadib, iskuna maray safaro Imaaraadka Carabta iyo Israel. Waxaana madaxweyne Ciro markaasi shacab fara badan ay u taagnaayeen tan iyo saaka hornimadii hore bartamaha magaalada caasimada ee Hargeysa. Ugu dambeynna waxa uu ku salaamay markaasi dadka guud ahaanba in ay dib soo noqoshadiisu tahay markaasi mid wada dhambaallo farxadeed oo waaweyn. Waxaana la filayaa in gebi ahaanba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu heshiisyo waaweyn lasoo galay dowladda Israel iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta lafteeda, oo la sheegay in maalgashi dheeraada iyo weliba tallaabooyin dheeraada iyo dhiirigelin dheeraadaba ay usoo ballanqaaday Somaliland in ay u sameyneyso, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa wararku ay sheegayaan in madaxweyne Ciro xilligan tallaabooyinka uu wado iyo markaasi arrimaha uu xilligan wado markaasi inay yihiin kuwa u muuqda in ay ku adkeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay fahamto markaasi jihada siyaasadeed ee ay Somaliland qaadayso, maadaama inta badan markaasi tallaabooyinkiisa uu ka dhigayo kuwo aanan la arkeynin oo saxaafadda markaasi laga qarinayo. Si kastoo xaalku uu noqdo, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si weyn ayaa loo soo dhaweeyey, walow dhaliilo kala duwan loo jeedinayo xukuumadda oo la xidhiidha markaasi in ay bumbuunin fara badan sameysay iyo in arrimo kale markaasi lagu eedeynayo oo la xiriira dhanka maamulka gudaha ah, oo la leeyahay qaar ka mid ah wasiiradu waxay u baahan yihiin markaasi in lagu sameeyo ama dabagal lagu sameeyo ama dib u eegis lagu sameeyo, musuq maasuq, dhibaato kale waa lagu eedeynaya, balse tallaabooyin waaweyn ayaa laga qaaday markaasi dhanka arrimaha dibadda sida muuqata.
Dhinaca kale, xogahana soo gaadhay waxaa qayb ka ah dhammaan shaqaalaha dowladda ayaa la fasaxay maalinta Sabtida ah, iyadoo hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay soo saartay warqad rasmi ah oo ay ku fasaxday maalinta Sabtida ah, maadaama maalinta berri oo Jimcaha ay ku beegan tahay 26-ka Juun oo markii hore oo fasax ahayd, waxaa loo bedelay maalinta Sabtida ah in gebi ahaanba shaqaalaha la fasaxo munaasabadda 26-ka Juun oo markaasi ku beegan 66 sano guurada kasoo wareegtay markii Somaliland ay ka qaadatay xorriyadeeda dowladdii Ingiriiska, maxmiyadii Ingiriiska markaasi ay ku wareejisay dowladnimo buuxda Somaliland 66 sano ka hor, 26-kii Juun 1960-kii. Waxaana gebi ahaanba Somaliland ay u tahay maalintaasi maalin weyn. Waxaa jira doodo kala duwan oo la leeyahay Somaliland maalinta koowaad ee ay leedahay ay tahay markaasi inay weyneyso, xusto, islamarkaana ah markaasi maalinta ugu muhiimsan waa maalintan 26-ka Juun. Waxaanay ka muhiimsan tahay maalinta 18-ka May ee Somaliland ay sida weyn u dabaaldegto. Walow Somaliland xilligaas ay tahay inay mar labaad dhalatay, haddana markii koowaad ee aad dhalatay ayaa wax walba ka muhiimsan. Marka Somaliland in ay geyso madaxtooyada oo xafladda madaxtooyada lagu koobo ma aha ayay dad badan ku doodayaan. Balse kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa si weyn markaasi la filayaa in looga dabaaldego magaalooyinka Hargeysa iyo magaalada Muqdisho lafteeda, oo iyaduna laga abaabulayo in habeennimada caawa ah markaasi si weyn looga dabaaldego magaalada Hargeysa iyo magaalada Muqdishoba. Muqdisho waxay u dabaaldegaysaa in qeyb ka mid a markaasi gobol ka mid ah guud ahaanba Soomaalida inuu xoroobay, islamarkaana gobolkii kalena uu xoroobay 1-dii Julaay, sidaasina ay ku dhacday markaasi midnimadii weyneed ee la isugu yimid. Balse dad badan ayaa laga yaabaa inaysan fahansaneyn oo u arkayaan in koonfur iyo waqooyi markaasi gebi ahaanba loo kala xoroobay, oo gebi ahaan markaasi ay tahay uun xorriyaddu mid aanan dowladnimo aynan ku helin Somaliland ee ay ahayd uun markaasi gobol ka mid ah Soomaaliya oo lagu wareejiyey xorriyad. Maaha waddan kasta ama cid walba oo dowlad ay haysatay waxa uu noqday dowlad. Sidaas marka loo markaasi gebi ahaanba loo eego, dowlad kasta oo meel haysatay oo reer Yurub ahayd oo Afrika haysatay, markaasi ciddii ay haysatay waxay noqotay dowlad. Uganda Ingiriiska haystay, dowlad gaar ay noqotay. Sidoo kale dowladda Kenya Ingiriiska haystay, dowlad gooni ay noqotay. Dowladihii Jarmalku u haystay dowlad gooni ay noqotay. Marka cid walba, Jabuuti Faransiis baa haystay, Faransiiskii baa dowladnimo siiyey, saasay markaasi dowlad ku noqotay. Somaliland waxaa laga rabay markaas iyaduna Ingiriis baa haystay, iyaduna marka Ingiriis ka qaadato inay sidaasi dowlad ku noqoto. Soomaaliya Talyaani baa haystay, Talyaani markuu markay ka qaadatay dowlad bay noqotay oo gebi ahaan sidaasi ayay dowlad ku noqotay. Marka Somaliland oo keliya ayaa noqotay gebi ahaanba cidda dhumisay iyadu xorriyadeedii ee cid kale hadiyad ahaan u siisay. Dhinaca kale, wararkan soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah gabadh markaasi ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa horay waxa ay hadallo markaasi adag oo dhaliil ah iyo mucaaradnimo ah ay gebi ahaanba ugu sheegtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn gabadhaasi waa la xidhay, mudday xidhnayd, waxaana lasoo taagay maxkamad. Maxkamaddiina waxay ku xukuntay markaasi xukun 3 sano ah. Arrinkaasi oo si weyn ay uga dhiidhiyeen mucaaradku, islamarkaana ay ku tilmaameen mid gebi ahaanba aanan sharciga meelna kasoo gelin in tallaabadaasi la qaado oo dhaliil madaxweyne iyo markaasi in laga hor imaado dowladda in 3 sano oo xabsiga lagu mutaysanayo, taasi inay tahay nooc ka mid a markaasi dictatornimada, waa sida iyagu hadalka u dhigayaan. Guud ahaan maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku xukuntay kadib dhegeysiga dacwadda Sacdiye Bajaaj. Ugu dambeynna 3daasi sano ayaa markaasi lagu xukumay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.